Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa waxa uu sheegay inuu heshiis la galay dowladda federaalka Soomaaliya kadib wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay uga soconayay magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxa uu ku sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Dowladdii ay muxuu ahay xildhibaanadeennii iyo salaadiinteennii iyo dadkeennii iyo maamulkeennii ay ku qancisay inay wax ka qabanayso dhibaatooyinkaas taagan, annagu waa aqbalnay inaan muxuu ahay annagoo u danaynayna xaaladda oo dadkeennu ku sugan yahay.
Waa madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxa uu aqbalay heshiis dhex maray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo tan Hirshabeelle kadib khilaaf soo kala dhex galay maamulada dalka ka jira iyo dowladda Soomaaliya. Arrimo badan ayuu sheegay inay ka wada hadleen dowladda dhexe kadib kulamo maalmihii ugu dambeeyey madaxdu ay yeelanayeen.
Waxaan rajaynaynaa dowladdu inay ka midho dhaliso wada hadalladaas, dhibaatooyinka aan sheeganana ay wax nagala qabtaan. Haddii ay wax nagala qabtaan oo arrimaha jir ay xalliyaan, waxay incentive siinaysaa maamulada kaleetana inay yidhaahdaan muxuu ahay ii sheeg wadahadalku faa'iidaa ku jirta, wadahadalku mirow dhalaa. Laakiin haddii annagana la dhaho muxuu ahay ii sheeg danteena nalaga raaco, laba dhibaataan qabnaa. Annagoo saaxiibadeenna muxuu ahay mataqaanaa yani ballantii uga baxay oo mataqaanaa aan muxuu ahay aan ishaysanno, aan ahaano heed inaan uga baxnay, waana uga baxnay runtii, sababtoo ah annaga culayska na geeyayaa meeshaas na gaarsiiyey. Ayaguna waa ogyihiin, waana u micnayna. Laakiin hadday haddana ka midho dhalin waayaan, waa laba geeriyaad waaye. Marka arrintaas inay faa'iido dhasho waxaan rajaynaynaa niyad wanaagga nala tuso inay ka dhalato. Saaxiibaday intii hadda processkaanu socday, wada hadallaan noo socday, bisaraaxa qaar badanu waxay kuma faraxsana oo waxay jeclaa lahaayeen in midnimadii la adkeeyo oo la dhuujiyo oo si mowqif midaysan dowladda loola gorgortamo. Saasay jeclaa lahaayeen, been lagama sheegi karo. Hase ahaatee annaguna waxaan u bandhignay duruufaha gaarka ahona haysta.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in isaga oo fiirinaya isku duubnida iyo wadajirka shacabka reer Hirshabeelle uu qaatay go'aanka ah inuu heshiis la galo dowladda Soomaaliya.
Annagu diyaar uma nihin sida hadda Galmudug ka dhacday oo kale, dowladdii aan la hadalno iyo la hadli mayno in Hirshabeelle ku burburto. Qayb muhiima oo culays leh oo saameyn leh oo dhaqan leh oo siyaasiyiin leh oo ganacsato leh ayaa waxay qabaan in dowladda lala hadlo. Therefore annagoo diidayna dowladdii la hadli mayno, khilaaf Hirshabeelle ka dhasha oo maamulka dhexdiisana khilaaf soo geliya, baarlamaanka iyo fulintana khilaaf soo geliya, dadka miisaanka ku lehna khilaaf soo geliya, iyadoo arrinta laga hadlahuba ay tahay in la wada hadlo, annagu arrintaas arrinan dadka aan matelno aan u qaadno ma aha. Midda kale, anigu madaxweyne waxaan ka ahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, laakiin Hirshabeelle beeran anigu iska leeyahay oo sidii aan doono aan ka yeelo maaha. Hadduu culays abuurmo oo dadka ka yimaado, go'aankan qaadanaya inuusan dad badan aysan muhiim ku ahayn, waxaan ku qasbanahay si kasta ha u qaraaraato inaan taladooda tixgeliyo. Haddana waxa meesha yaallaho dhib badanba maaha, ha la wada hadlo, dhibaatooyinka yaallana wax laga xaliyo. Arrintaa intaas la eg in lagu kala tago oo dowladda mataqaana Hirshabelle dhexdeeda fidna ay ka dhex dhacdo oo la kala hadlo oo mushkilad dhacdo, ilaa dad baa qaba muxuu war maxaa loo hadli la'yahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa go'aankani qaatay xilli madaxda maamul goboleedyada ay sheegeen inay rabaan gacan saddexaad oo soo gasha wadahadalka. Maxamed Cabdi Waare waa madaxweynaha Hirshabeelle, marna waa guddoomiye ku-xigeenka golaha iskaashiga maamulada dalka ka jira. Waxaa suuragala in khilaaf horleh uu ka abuuro madaxda maamul goboleedyada dhexdooda go'aankan uu qaatay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.